Xaflad lagu taageerayay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ay soo qaban qaabiyeen dhalinyarada ku nool gobolka Banaadir ayaa lagu qabtay degmada Waaberi oo ka tirsan degmooyinka gobolka Banaadir. Munaasabadda lagu taageerayay ra'iisul wasaaraha waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka socotay maamulka gobolka. Sidoo kale kooxda fanka degmada Waaberi ayaa soo bandhigay heeso ka tarjumaya muhiimadda ay leedahay nabadda. Guddoomiyaha ururka dhallinyarada gobolka Banaadir Cabdikaafi Maxamuud Makaraan oo ka hadlay goobta ayaa sheegay in dhallinyarada ay mar walba garab taagan yihiin dowladda.
Haddii aanaan dhallinyarada inaan dhahno soo dhowaada, waana ku faraxsannahay dalka inuu maanta marxalad xasiloon, amni ah, jawi fiican oo galaayo, qof walbana markaas oo u diyaar garoobayo sidoo doorasho ku aadi lahay haddii ay naqleed xildhibaanada iyo dhammaan guud ahaan dalka. Waana soo dhoweeyaynaa, qof walbana waxaan ugu baaqaynaa inuu ka shaqeeyo nabadda, horumarka dalkan. Maanta wuxuu taagan yahay meeshii ugu fiicneed.
Guddoomiyaha degmada Waaberi Cabdicasiis Cismaan Jaamac ayaa dhallinyarada ugu mahad celiyey taageerada ay u hayaan dowladda Soomaaliya.
Arrintaas waxaan leenahay, mudan ra'iisul wasaare, arrin aad iyo aad u fiican ahayd door shariif inaad ka qaadato in waddankan xasilooni siyaasadeed uu galo iyo mid nabadgelyo iyo mid amni oo wax qallaasaa ka dhicin oo doorasho xar iyo xalaala ka dhacdo. Aad iyo aad aan usoo dhaweynana.
Guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir Marwe Basra Caamir Jaketi ayaa dhallinyarada ku ammaantay taageerada ay u hayaan xukuumadda ra'iisul wasaare Rooble.
Dhallinyaradan waxaan ugu mahad celinaa qof kastoo wanaag uu sameeyo ama horumar uu sameeyo ama dalka iyo dadka u turo, taariikhda ayaa qorayso. Mudane ra-iisul wasaare, adii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo tanaasulka uu sameeyey iyo horumarka adiga aad samaysay oo maanta aad isku keentay dadka Soomaaliyeed, aad hadda hal meel aan ka wada duuleyno, taariikhda ay idin qorayso, idin xusi doonto. Dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaanna waxay idin leeyahay aad iyo aad ay idinkaga mahad celinaya. Mudane ra-iisul wasaare, waxa kuu dhiman waa wax yar. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaad ku guulaysatid dalka uu doorasho aado, doorasho la wada dhan yahay oo xalaal ah oo qof walbaba muwaadan Soomaaliyeed aan eed ku sheeganaynin. Madaxda dowlad goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir waxaan leeyahay iyagana aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa.
Cumar Maxamed, Hirshabeelle TV, magaalada Muqdisho.